Baabulkalaami haadaaka baabulkalaami, kalaamkii baabkiisa waad, kalaamkii baabkiisii waayaad. Marka ereyga kalaam ah, kalaam waa la dhihi karaa, kilaamna waa la dhihi karaa, kulaamna waa la dhihi karaa, oo wuxuu ka mid yahay kelimooyinka saddex saddexdaa uu ka mid yahay. Markaa kalaam tiraahdo oo kalaam aad tiraahdo, kalaamu naxwiyu naqamaho, kalaam naxwiyu naqana, waana wixii laga helo afar laga helo waad, wixii laga helo afar laga helo kuu naqana waad, saas ula soco waad. Kalaamuhu marka naxwooleyda kalaamkooda lafdun malfuudun, mid lagu dhawaaqo waaye, lafdigoo mufiidun faa'iideynaya, lafdigoo musnadun ee la cusjiyey waad. Kalaamuhum naxwileyda kalaamkooda lafdun malfuudun, mid lagu dhawaaqo waaye, lafdigoo mufiidun faa'iideynaya, lafdigoo musnadun la cusjiye waad. Oo kalaam waxaa la yidhahaan soo dhahna wixii laga helo afar shay laga helo, waa shayga in lagu dhawaaqo lafdi laga helo, murakab waa inuu yahay, waa inuu yahay mufiid, waa inuu yahay wadci inuu yahay. Marka musnad iyo murakabki booski oo murakabka ah xaa la gelshay, musnadaa la gelshay waad. Tacbiirkan musnadka ahaana fiicnaan badaneed waa sheegi doonaa. Marka lafdi haddii la yidhahna xaa laga wadaa, shayga waa lagu dhawaaqay, afkana waa ka soo baxay dhawaaqaasi, xuruufti oo higaada ahayd oo la qoraayana waa ka kooban yahay. Markaasaa xaa la dhihi karaa shaygan waa lafdi, waa la dhihi karaa, waxaan waa lagu lafdooday, markaasaa la dhihi karaa. Waa in dhawaaqu uu ka soo baxo afka uu ka soo baxo, haddana uu noqdo wax la qori karo, alif alif ba saas camal inuu yahay, oo xuruuftii higaadoo la qoraayo waa inuu yahay. Markii lafdigaas la helo marka haddana xaa la rabaa inuu musnad yahay. Musnad xaa laga wadaa waa damu kelimatin ilaa kelimatin ukhraa, in kelimadii kelimad loo dumo. Ficila xaa loo dumaa, faacilkiisaa loo dumo, ism mubtadaa xaa loo dumaa, khabaraa loo dumaa. Markaasaa xaa joogtaa, musnadaa joogtaa, musnadaa joogtaa. Marka haddaa markii musnad la yidhaha ayaa meesha ka baxaya murakabka. Marka la raba ka murakabka asaa wuxuu ahay inuu idaafi yahay, inuu masdi yahay iyo inuu musnad yahay, sooma? Ka la rabaa musnad ah, macnaha idaafigoo sida Cabdulaahi oo kaleeta iyo masdigoo sida Baclabaka oo kaleeta lama rabo. Kan la rabaa waxuu yahay musnadkaasaa la rabaa, oo aad lamo kalimatin ilaa kalimatin ukhraa, kelimad loo dumaayo kelimad kaleeta loo dumaayo. Markaa labadaas hesho, markoo lafdiga hesho ood musnad ka hesho, haddana waxaa u baahan tahay mufiid in la helo. Mufiidkana waxaa waaye waa in warka ninka sheegaane oo inuu aamuso ee uu soo baxdo, ninkii loo sheegayana inuu asna qancawaad, oo ninka saamica oo maqlaayay iyo kii hadlaayo mutakalimkaauba labaduba inuu warku oo u dhammaystirma waxaa la yidhahdaa mufiid la yidhahda, mufiidkaasaa la yidhahdaa. Marka intaas saddexdaas le xaa lagama maarmaana marka oo ajruumiga aan kusoo baranay wadciyaa lagama maarmaanid lagu dhawaaqayo waa la sheegaa. Wa tufaariqu qadan, laakiin marka la qoraayo ma la qoraa? La qori maayo, waa faaruqaysaa ayada aad. Tanwiintaas marka meeqaan u qaybinay? Afar. Afarta waxay kala ahaayeen tanwiinu tamkiin iyo tanwiinu tankiir iyo tanwiinu muqaabala iyo tanwiinu ciwad. Afartaasaan u kala qaybinay. Waad ciwadka ruuxiisa waxaan sii kala qaadnay afar aan u kala qaadnay: ciwadun can jumlatin, ciwadun can jumalin, iyo ciwadun can kelimatin, iyo ciwadun can xarfin waaxid. Saasaan u kala qaadnay asigana waad. Walficlu marka, walficlu ficilkii macruufun asna waa la aqoonsanaa, biqad aa lagu aqoonsanaa, iyo wasiini aa lagu aqoonsanaa, iyo wataa'i taaniithina lagu aqoonsanaa, maca taskiini waad, taa taaniith asaakina aa lagu aqoonsanaa waad, iyo wataa facalta wa bisixati dukhuuli taa facalta, taa facalta gelitaankeeda ansixitaankeedana waa lagu aqoonsaa waad. Wadaalika midkaasu kaji'ta lii waa ii timid oo kale waad, kaji'ta adiga lii anaa ii timid, taa saddexay naqee taa ulfaacili naqaysaa waad. Wanuuni iyo weliyaa iyaa lagu garanaa haddana ficilka oo fifcalanna ku sugnaadeen waad, iyo wafcalii waad, nuunta iyo ya-do fifcalanna iyo wafcalii ku sugnaadeen waad. Marka hadda sheekh waxuu sheegay toddoba calaamo ficilka u sheegeen. Ajuumi markaan joognana meeqa calaamo u ahay? Afartood.
Siin iyo sofa. Tawtan saakin. Iyo waxa loo yaqaano iyo
Iyo qad mujadidu afartaasi ahayn mo afarta hadda xaa lagu soo daray taa facalta iyo nuun iyo ya soo lagu soo darin, toddobay kuu naqaayan waad. Toddobadaasaa ficil waxay u naqaayan aa calaamo naqaayan waad. Marka toddobadoodu waa kala siihaynaaye, ficilkii meeqaa u qaybina ficil saddexdood, maadi iyo mudaaric iyo amar waad. Maadiga marka toddobadan wuxuu gaar u yeelanaa lamo, taa u ta'niith iyo taa ulfaacil yaa iskale, maadigaa iskale. Taa u facaltadaas haddee rabto waxay noqon kartaa qof lala khidaabaayo, haddee rabto waxay noqon kartaa qof asiga warramaya noqon kartaa, larabtuna waa noqon kartaa, larabtana waa noqon kartaa, anigaa garaacna waa noqon kartaa, adaa garaacdana Waa laga dhigi karaa, darabtina waa la dhigi karaa mujididu oo naag lala khidaabayo markaas. Marka taa facaltadaas iyo taa utaaniis yaa iskale? Maadiya iskale. Qad iyo siin iyo soo, qad iyo ha isku darine, siin iyo soof iyo soo qabee, siin iyo soof ayaa iskale? Mudaarica iskale ayagana waad. Nuun iyo ya'na yaa iskale? Amarka ayagana iskale, amarka iskale. Wanuunu walyaa fifcalanna iyo wafcaliya waay, amarkaa iskale ayagana mujididu ficil amaraa nuun iyo ya'da iskale waad. Nuuntu waa nuunu tawkiid, khafiif ha ahaato, thaqiila ha ahaato waad. Laakiin xaa la socda maca dalaalati cala dalab waad, inuu tusaayo dalab oo tusaayo waad, oo qofka wax laga dalbayo. Maxaa soo hara marka? Qad bisa soo harta maaha. Qadna maadiya mudaaraca waxay ku yihiin mushtaragay ku yihiin waad, ayagaasaa mushtarak ku ah waad. Marka intaasay kuu noqaysaa. Walxarfu xaraf lam yaslux uma suubado low xarafkii calaama uma suubayo waad, xarafka asiga calaama uma suubayo waad, ila intifaa qabuulihi xarafka inuu aqbalo diididiisa maahine alcalaama calaama uu aqbalo waad. Oo xarafka waxuu diidaa inuu aqbalo ou diidaa waad, calaamad inuu aqbalo. Marka xaa la dhahaa aan soo dhahnay xaraf calaamo ma leeyahay haddii lagu dhaha xadhee haa adhee, calaamadiisana xaa waaye calaamo la'aanaa wa calaama waad. Intaas marka waxaan ku dhammaynay baabulkalaam aan ku dhammayneed, baabulkalaam amaan isku dhammayn. Marka waxaan dhahnay baabka waxaan kusoo qaadanay asaasu naxwi isku wada ahaye kalaam iyo kelimatun iyo kelim iyo qowl, afartaas waa soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay inuu haddana u qaybsamaayo isim iyo ficil iyo xaraf inuu u qaybsamaayo waad, oo kelimadii ay u qaybsamayso. Isimkiina waa qeexnay, calaamadiisa waa sheegnay. Ficil waa qeexnay, calaamadiisa waa sheegnay. Xaraf waa qeexnay, calaamadiisa waa sheegnay. Si kooban marka haddaan u sheegno kalaam xaa la dhahaan dhahnay wixii laga helo afar shay, afarta afartood waaye
لفظ.
Lafdi.
مفيد.
Mufiid.
وضعي.
Aha.
مركب.
Iyo musnad waad, iyo musnad. Hadda waxaan qaadaynaa musnadaan qaadaynaa waad. Tacbiirka musnada wuxuu ka fiican yahaan dhahnay tacbiirkii murakab ah, musnadkaa ka fiican waad. Oo murakab la yidhi yaa isla soo galaya, saddexdii waa isla soo galayaan, inuu isnaadi yahay, inuu idaafi yahay iyo inuu masjid yahay, waa isla soo galayaan. Laakiin kan la rabayna ka ahay isnaadigaa la rabay, ee idaafiga iyo masjiga lama rabeed, oo ku baxayaan ixtiraazaanay ku baxayaan. Afartaas marka wixii laga helaana mufiidka waxaan dhahnay kan hadlaaya kan lala hadlaaba in warku ka go'o aa mufiidaan dhahnay, soo maa? Wadcigana xaa waa dhan waa luqa alcarabi in lagu sheego qasadna uu yahay asiga. Afartaas xagga dhigo. Kelimatun maxaa waaye? Kalaam waa baranay. Kelimatun haye lafdun mufiidun mufradun, lafdun mufiidun mufradun. Haye lafdiga horta maxaa meeqa shay ka koobnaa naasir ruuxiis? Lafdiga meeqanan? Saddex. Saddexdood in lagu dhawaaqo, inuu afka soo baxo, inuu oo la qori kara asigana. Mufiidkan ku jiro oo kelimada ku jira iyo mufiidka ku jira iyo shay kalaam ku jira isku mid miyaan dhahnay? Haye ya kana ma ah mufiid taama ma ahad, faa'iida taamaa kaas ku sugan oo labada qofoodba faa'iida taamay helayaan. Midkan laakiin waxaa waaye waa maa lahu macnan aan dhahno, faa'iidiisu taam ma awaad, maa lahu macnan le waa iska dhan. Kalaam waa baranay, kelimatun waa baranay. Kelim haye xaan dhahna ayadana waa wixii saddex shay ka kooban. Saddexdu isku nooc ha ahaadaano, kala nooc ha ahaadaano, waxa faa'iideeyaano, yay wax faa'iideynin, xaan dhahnay saddex waa soo maaha? Saas soo maaha? Hadda haddii la yidhaha dakhala, laraba, qatala, waa saddex soo maaha? Saddexdaas ay yihiin waxay ku yihiin ay kelim ku yihiin. Aduu amba hal wada ficil ha aadaan, amba hal wada isim ha aadaan, amba hal wada xaraf ha aadaan, ha kala badbedelnaadaan, waxa kuu faa'iideeyaan yay wax kuu faa'iideynin. Marba haddii saddex shay wax yihiin xaa dhahaysaa? Kelim aa dhahaysaa adiga. Marka saddexdaas waa naqaanaa soo maaha? Haye qowl muxuu noqonaa? Qad afaada mutlaqan. Haye mutlaqan xaa laga wadaa? Labadaba waa naqan karaa, mufradna waa ahaa karaya, murakabna waa ahaa karaya, waa isku mid. Waa meesha asiga iyo udhexaysa farqigaasi udhexeeya asiga iyo kelimada farqigaas udhexeeya. Afartaas waxaa la isku yidhi aan dhahna marka asaasu naxwa la isku yidhi afartaas xagga noo qotumi. Marka isim iyo ficli xaraf aan u qaybinamo kelimadii isim xaan ku qeexin maa daala calaa macnan fii nafsihi walam taqtarin biaxadin azminati halaathati oo xaa laga wadaa annan intaas Wax naftiisa kugu tusaayo, macno kugu tusaayo. Haye, wax zaman aan la xiriirin. Zaman xaa laga wadaa anaane?
Ficil maadi iyo amar iyo mudaaric.
Zaman xaa laga wadaa anaane? Ha, wax tegey amba hadda dhacaaya amba dhici doona intaba inuusan ahayn, taasaa zaman laga wadaa, soo maa? Xagga noo dhig. Ficil maxaan ku sheegnay? Ma isigu way is wada raaciyahaynaa. Isimka waa qeexna, soo maa? Calaamaadkiisa xaan ka dhigin? Meeqa calaamaan siin?
Afar.
Afaraan siin. Afartii ahayn khafdo iyo tanwiin, Isxaaq waa hurdeya, iyo xuruuf lqafdi, soo maaha? Haye, tanwiin tusaale u keen, Isxaaqow.
Muxamadan.
Muxamadan baraawa. Khafdi tusaale u keen.
Muxamed.
Bismi waa kaasa mujididu, bismi illaahi mujida. Khafdigana tusaalihiis waa kaas. Xuruuf lkhafdi tiri.
Albaaw وعلى وفي وإلى.
Aha. Saas waaye, waa kaasa mujididu. Hurdada leen kaa kicihaya oo ku kaasa ayadana hadda xagga ma dhigatay. Afartaas waxay kuu naqaayeen calaamaadkiisii noo naqaayeen, soo maa? Marka waxaan dhahnay khafdo iyo tanwiin iyo xuruufulkhafdi iyo dukhulul alif walaam. Afartaas xagga noo dhig. Tanwiinta meeqaan u qaybin? Horta waxaan ku qeexnaa iyada nuunun. Aha, maxaa laga wadaa intaas? Aha, oo reeban. Aha.
Dhawaaq ahaan qoraal ahaanna ugu harayso.
Aha. Ha, talxaqu aakhir alficl ma la dhihi karaa? Aakhir alismi wujida horta ya saasuu la saxay. Tanwiintaas marka meeqaan u kala qaybinay? Afar. Afartood ma tiri karta? Tanwiinu tamkiin, tanwiinu tankiir, tanwiinu muqaabala iyo tanwiinu ciwad. Ciwadka meeqaan isna ka dhignay? Afarta waxay ahaayeen can jumlatin, can jumalatin, can xarfin, can kalimatin. Mujeedido afartaasna u qaybinay. Ciwadkii aan ka tanwiin ciwadkii aan ka dhignay. Tanwiin meeshaasaan ku barana. Marka isim meeshaasaa ku xirina, isim meeshaas ku xiro. Yaan kuu soo hara marka ficil. Ficil asigana xaan ku qeexna markaan qeexin?
ما دل على معنى في نفسه واقترن بالإعداد
Waa ka macnuu naftiisa kugu tusaa, laakiin yow la xidhiidhaa? Zamanu asiga la xidhiidhaa maho, zamanu la xidhiidhaa. Ficilkaas marka meeqo u qaybsamaan dhahnay? Saddexdood: maadi iyo mudaaric iyo amar u qaybsamaa. Ayadana xagga dhigo. Ficilka meeqa calaaman siine? Kitaabkan meeqo noo siiyey? Toddobo. Ajruumigana meeqo noo soo siiyey? Afarta. Ajruumiga sheega marka. Qad, siin, sawfa, taawtaanidii saakina. Hay, kitaabkan saddex uu ku daray saddexdood: taa facalta, annuunu iyo weliyaa. Toddoba soo maaha? Toddobada marka saddexdii ficil aan u kala qaybino, saddexdii ficil aan u kala qaybino. Hay, maadna meeqaan siiyeyna? Taaul faacil iyo taawtaanidii saakina. Maadi waa kaa baxay. Mudaaric meeqaan siiyeyna? Sawfa iyo siinan siiyeyna. Amar xaan siiyeyna? Annuunu waliyaa maca dalaalatihimaa cala dalab, ay kutusaayaan dalab, ay kutusaayaan. Xagga ma qotansata ayadana. Yaa soo haray? Qad saalayela.
Musharaka waay.
Yaa shirka ku ah?
Ficil.
Ficilkee?
Ficil mudaaric iyo ficil maadi.
Iyo Baraaw mujeedidu. Jazaaka Allahu khayran. Marka qadna yaa shirka ku ah? Marka maadi iyo mudaarica shirka ku ah. Yaa taa faacil hadda ma waan la sheegin taa jirta.
Afcaltii qaadan.
Maadi yaa qaatay soomeen? Taa taanisi, taa faacil yaa qaatay? Maadi yaa kaa qaatay? Siin iyo
Laba sano wuu siyaasi, saddex wuu siyaasi soo ma nuun iyo ya iyo taafacal.
aa kuu soo siyaadamo. Taa facalta waxaa ugu laba uga dhigtaa maadiga. Taa taanis ma haysano.
Maadi.
Maadi muxuu lahaa?
Maadi wuxuu lahaa marka hore miya?
Ha, maadi asalkiisa xuu lahaa? Calaamadow lahay?
Hal buu lahaa.
Xuu ahay?
Tanis buu lahaa.
Taa taanis saakina mayno. Taa facalta ugu dar marka laba kuu qaadana.
Laba qaadan.
Ya iyo nuunta kugu soo harana amar sii. Saddexdii makaa dhamaanino marka toddobada saasay kuu tahay, toddobada saasay kuu tahay. Waxyaa noo soo dhibher marka xaraf noo soo nino. Xaraf xaan ku qeexnaa asigana? Maa dalla calaa macnan fii kayri macna wuxuu kugu tusaa keyrkii. Asmaa macna ku tusi kara? Ma ku tusi karo. Xagga dhigo. Xaraf calaama ma leeyahay? Xaa u calaamaan dhaanay? Calaama la'aan. Meeshaas marka xaa ku dhammaaday baabulkalaam. Qof aan hadda aqaanin ma idin ku jirto?
Baabul icraabiyaan galaa marka in cashar iga baaqda ay dhibaysa wasoo ku sinaa. Ay wallah subxaana wa tacaala aclam. Waka sorry daftaar baabul kalaam soo ma waa kaa waa la qoraa yii dhumi yee dhumi baa la qoraa yee dhumi yee dhumi.
Waxaan rabnaa مثلا والقول واللفظ قد أتى مودة markuu dhahay mithaaluuna siiyey Mithaalada oo ka qum waqad wa ina zaydan irtaqa.
Ha. Waa saa.
Marka saddexdii mithaalo ku jiraan u malaynaa oo kalaam iyo mufiid iyo kalima iyo kalima qowl jiro.
Saas u dhigo waa asiga.
Saasuu ka wadaa. Ka qum marka wuxuu ka wadaa kalaamaa soo gelaya ka qum kalaam oo dhan waa dhamaystir.
Ha. Waa dhamaystiraya macnaha.
Qadna waxa waayo kalima waayo.
Qada kelim saddex maya kalimatun
Maya, kalimatun. Wa ina zaydan irtaqaana wuxuu ka wadaa kalima.
ah, laakiin laguma raacsana waxaas.
Ya.
Waxaas hadda asiga laguma raacsana, laakiin saas uu isu wajaha waay.
Waxaa kale meeshan uu leeyahay adiga si uu qalbiga ku baran maleh lismin wa ficlin uma xarfi tanqasim wa hadihi thalaathatu oo dhaha
وهذه ثلاث هذا يقول هذه
ثلاث haa weli u ثلاث
isku raacsantihi.
ثلاثة oo noqona
وهذه ثلاثة أشع عهدي كدغ لeh saddexdii hadda aan soo sheegnaa markaas.
oo isimka iyo ficilka xarafka ah.
Haa, aan soo sheegna laga naqanay.